Badsanay ahayd arrin baa noo tiil. Arrintii waxaa dhacay inqilaab baa dhacay, afgembi baa dhacay, waa laydin maamulahayaa baa layidhi haddaad hawsha muxuu ahaa maamulan weydeen. Ninka haatan muxuu ahaa haatan la yidhi oday baa tahayna, haddee asagoo intaa ka yar ba Siciid anugu waa aqaano, oday buu ahaa asagoo intaa ka yar oo ka cimri yar, laakiin odaynimadiisi maanta waa ku ciyaarayoo waxaas buu rumooday. Waxa u qalma iyo wax cuntaba midna ma ahayn. Dhowrka nin oo isu timid oo laga soo daadguraya meelahaas in la yidhaha reer Nuux baa ku dhane, oday baa tahay, oo cimaamadii iyo looga soo iibiyo koofiyad loo soo iibiyo oo la yidhaahdo muxuu aha oday baa tahay. Arrintaas isagana wax la eg ma aha, annagana wax nagu fiican ma aha. Odaynimadiisii hore iyo magaciisii, qabiiladu waa odayaal badanta, qabiilo badan bay lahaan jirtay. Hadda cidda reer Nuuxa ah kuwo badan bay lahaan jirtay, kuwaasuu ka mid ahaa. Laakiin ninkii la sugahayey oo laga ballamay nin kaluuba ahaa, isaga maba ahaynba, isaguna odayaashuu ku jiraayo haatan lamaba qadin. Waxa weeye isagaa iska xumeeyey arrintaa ayada ah. Waxa ii muuqata marka arrintaa in la majar habaabiyey oo laga duway waddadii ayadaahay laga duway. Intaa waxaa weheliya qabiilku inuu kala tegsan yahay markii la arkay. Ayaan dhaweyd baa waxaa la yidhi qabiilada reer Caldhaa sibaa wax ka yihiin, reer Ciise iyagu kuma jirin, reer Caldhaa waxbaa ka ba'san, war arrintooda ayaa geli kara, war reer Maxamuud ha loo bandhigo, waxbaa khilaaf iyo hawlaa jire. Waxaa gartii loo dhiibay nimankii geedka wax ka waabahayey oo geela wax ka soo gaday oo Gambaray joogay oo muxuu ahaa yaa loo dhiibay taladii. Taladii waxay noqotay waxaan waxba ka soo bixin bay noqotay. Maxaa yeelay nin geedka waabahaya geelana soo gaday oo calamasaar u taagnaa in gar loo dhiibo, arrin qofku dhinac ka yahay in garsoor loo dhiibaba waaba xaaraanba, wax habboon ma aha. Qabiilnimadii laga sugahayey iyo qabiilada in laysu soo dumo muxuu ahaa halkaa lagama helin. Waxay noqotay arrin ma garanaysaa kor ka hadoodinan bay noqotay. Haddee annagu ma rabno cid nooga dadha, ma rabno cid nooga raysa oo midnimadii lagu jiray kasi fiican iyo horumarkii iyo maskax cusub iyo curin cusub baanu sugaynay. Annagu inta yadiis haysata cid nooga dadha ma anaa rabin.
Daahiro, ayaantan waxaan isu diyaarinaynay qolyahaygan Qaasimka iyo Ismaaciil Ismaaciil oo boqolka jooga Garowe inaan ka qayb galo caleemasaarka garaadka. Marka maxaadna odhan lahayd?
Anugu waxaan odhan lahaa meeshaas waa lagu kala bayrsan yahay. Qabiiladu hadday muxuu is haysato oo midaysan tahay annagu ka qayb galaanu idin odhan lahayn, laakiin waxaanu idiin sheegnay in qabiiladu kala bayrsan tahay, idinkalama talineen. Annagu haatan talis baynu nahay, meeshaanaan joognaa, Garowaan joognaa. Nin naga fakado oo meesha gurdan iska gurdan raac u aada meesha maaha. Meesha shir lagu qabanayo dad badan baa gurdan raaco oo iska gurdan raaca. Waxaa dhici karta dad kale oo hawsha tan dabadda ah oo in lagu maamuuso oo la keeno waa wax dhici kara, laakiin hoostii waa maran tahay, salkii waa maran yahay. Hoosta in laga soo dhisay ahayd, kor wax laga qaymo ma leh. Nin haatan arradiisii ku noqonahaya markii uu duub xirto annagu ma anaa rabin. Hadduu haatan asagu xilkaa loo ogolaado oo qabiiladu midaysan tahay inuu noo fadhiistaanu rabi lahayn oo noo joogo oo noo fadhiisto, laakiin hadduu godkiisii la gelahayo annaga wax qaymaha nooguma yaal, qaymo nooma leh. Sida loo maamulayna si fiican ma aha. Arrinta ah aniga runta markaan fiiriyo la heli mahayo hal maalina qof yidhi war arrintaa iyada abaa taagani, muxuu ahaa hadalkay waa ku noqonayaa oo arrintaa igala tashaday ma jirin. Dadka lasoo beegi lahaana ka mid baanahay. Garowe hadda haddii la joogana dadka odaga jooga Garowe oo haatan lagu soo hirto oo Maxamuudka Ibraahimka meesha jooga odaga u ah aniga weeye. Xil kale iyo hawl kalena waa wataayo haata aqoon baad ii leedihiin. Hadalladaas ayaga ah maanta aan ku soo aadiyey waa hadallo ii muuqday, waa arrin ii muuqday, waan laga aamusi karin weeye runtii. Arrintaas marka sidaas baan kaga tegay. Wixii su-aal haddaadan i weydiinayn.
Wabilaahi towfiiq. Mudane Daahir Adeer oo warbixinta ka dhiibtay fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo waxgaradka beesha Maxamuud Ibraahim iyo haddeertaan muxuu yahay baaqa aad kusoo gabagabeynaysa u diraysid isimada iyo nabadoonada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Ibraahim?
Arrintaas waxaan anugu kusoo gabagabayn lahaa gabagabadii ugu dambayntii waxaan odhan lahaa dadka Maxamuud Ibraahim oo haatan laga yaabo inay meeshaas u hanqaltaagahayaan maaneed ka dhacaysa arrintaa iyada ah, qabiiladu waxay ku midaysan tahay oo reer Caldhaa iyo reer Ciise ay ku midaysan yihiin hadday arkaan oo u muuqato oo muxuu ahaa u muuqatona cidda waxaan leeyahay soo dhoweeya oo in laydinkaga yeero oo aad tagtaan oo ajiibtaan waad leedihiin. Laakiin haddii lagu kala beegsan yahay.
Oo tolku uu ku kala bayrsan yahay, musaalaxo iyo sidii laysu soo jiidi lahaa iyo dadka ka maqan sidii loo keeni lahaa oo dadka loo walaalayn lahaa iyo kaalinta aad lahaydeen inaad ka qaadataan baa la doonayaa. Waxaan u jeedaa, waxa ma garanaysaa, kala daadsanaan baa jidha. Marka kaalintiinu taa weeye, inaad soo dhex gashaan maahee sida kale inaad ayidaan oo qolo keliya ayidaan oo magac gaara la bixi doontaa. Magac kolley ma wadan karaan guud oo ree Caldhaay, ree Ciise ma wadan karaan wixii halkaa ka soo baxa, laakiin waxa weeye tasliix inaad ka gashaan baa laydinka doonaya ood hagaajisaan arrintaa iyada ah, oo haddaad laydiin ogolaado. Haddii aad ka weydaan meeshaas, cidna ha taageerin oo gaar ha u taageerinin.
Haye, wabilahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum.